Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali Maxamedey, soo dhowaada, soo dhowaada. Please, clipka meel dheer gaarsiiya dadka wax magaratada ah ee ma garanaysaa aaminsan doorashada in la qabanayo ama maaragtay aan la socon halkan halkay ku socoto ku dambayn doonto ayaynu inagu baraarujinaynaa. Marka maanta waxaan wadaa laba qodob. Qodob, waxaan soo ogaaday Muuse Biixi oo maalintii looda khudbadiyey, baarlamaanka khudbadiyey, lahaa haamaha shidaalka dhuumo cusub baa la dhigaya, nin ganacsada ah ayaa fangaraynaya, ninkaas hadhown lacagta loo celinaya, ninkii isaga noqday. Waana clipkan markuu hadlayo waa idiin daaraya, filimku siduu yahayna waa idiin sharaxaya. Iyo Muuse Biixiyo doonaya inuu xoqdo kaarkii maryaaloonnimada iyo jeegaanta oo u yeedhay suldaanka guud ee Habar Jeclo. Isagu waa xanuunsanayaaee Ilaahay caafiye, laakiin ku-xigeenkiisa oo Suldaan Guuleed Suldaan Miro ah oo uu diiday inuu tago, laba jeer ka diiday, iyo Suldaan Barre, Suldaan Axmed Barre, inankan Arab, suldaankan Arab iminka aabihii dhintay ee dhaxlay, isaguna diiday, iyo fajida Muuse walaaqayo iyo dhagweyntii aynu ogeyna Garxajis siday u hurtaan ayaan idiin yara sharaxayaa. Intaanan gelin muxuu ahaa markaa tan odayaashan salaadiintan u yeedhay iyo kaarkan xoqayo, bal aan idiin yara daaro Muuse Biixi khudbadiisi. Maalinba waxaan isku dayaa bal in yar inaan soo jarjaro, maaragtay, waxaan doonaya hadalladiisa bal inaan dib u dhegeysto, baaritaan ku sameeyo. Maalin walba halkan wax idinka sharaxi karayo aan idiin sharaxo. Shalay waxaan idiin sharaxay inuu yidhi doorasho haddaad doonaysaan, muxuu ahaa, $15 qof walba ha bixiyo Somaliland jooga. Waxaa kaloo idinka ilaawe ku jirtay lai sheegay maanta inuu soo wado inuu leeyahay anigu doorasho qaban maayo haddaan miisaaniyadda la ansixin. Waa marmarsi ninkan waa ila meereyso, ninkan meel nooma socdo, laakiin anigu waxaan ogahay aan idiin sheegayaa inay tahay end of Somaliland. Ilaahay waa qafuur raxiim. Dadkan salaadiinta sheeganaya, siyaasiyiinta sheeganaya, haddii ay yidhahdaan enough is enough, war nimankani waa calan cas, in badan bay isku keen direen, dhinaca laga wada maro, taliyaashaana amar la siiyo, la yidhaahdo nin amar ka qaadan karaa ma jiro, doorashona ma doonayno, waa badbaadin, siduu suldaanka dee Habar Awal sheegayey, badbaadin qaran bayn ku jirnaa, oo halkaa laga fudkudiyo. Anigu ma sheegin wada, Ilaahay waa qafuur raxiim, ummaddan waa maaragtay caqliga waa kusoo celin karaa, laakiin the way I see, anigu aan arko, waxaan arko, ninkan waa doqon ka il helay, waa doqon arkay inaan lala hadlaynin, waa doqon arkay dadkan inaan baraarujinayn, dhaadireen fajidiisa iyo dhibaatadiisa. Marka waa wadaya, waa wadaya inta baalkan, laakiin maanta uu ogaado in loo shiray oo la baalkii, ninkan waa nacas waana fulay, maantaasuu isdhiibaya. Midna ku qorta: maalintuu ogaado in dhinac laga wada maray, xaalkuna serious yahay, lala socon, cidna uuna haysan, wuxuu samaynayaa isagiyo Samaale khiyaamay samaynayeen. Maxamed Kaahin baa laga dhigayaa inta gudoomiyaha laga qaado, musharax madaxweyne laga dhigayaa, Samaalena gudoomiyaha. Hadhowna waxaa la odhanaya dee Maxamed Kaahin waa lagaa helay, adeer iska tag, xisbigiina saa waxaa kula wareegaya Samaale. Anyway, aan idin daaro Muuse Biixi.
Qaada ee Berbera oo hadda dhowaa sanadka la furay oo si casri ah, toddoba dhuumood oo wada yaala oo nooc kasta oo liquid oo loo baahan yahay in haamaha Berbera la geeyo, mid waliba markabka badiya 2 kilomitir ka soo qaadayso oo ay ku shubayso beriga haamahaas halka yaalaan.
Dhegeysta. Dhegeysta.
Toddobadaa dhuumood oo mid ay reserve tahay, lixda kale jet diyaaradaha, gaaska wax lagu kariyo, naafto, bitrool, diisalka culus, tu kasta oo loo baahdo. Markabka meeshaa imanayana waa kuwa ugu waaweyn ee ah 80 tan, 87 tan markabka ah ayuu xajinaya oo ka soo qaaday. Waana adeega ay u baahan yihiin dalalka waaweyn ee Afrika ee land locked, baddu ay ka xiran tahay, oo u noqonaya adeeg aad iyo aad u fudud. Balse dhumaha waxaa maalgeliyey shirkad Somaliland leedahay.
Dhegeysta.
Lacagta u baxdayna waa deyn ay dowladdu u celinayso, ay ka siinayso qaranku u celinayo ninkii maalgeliyey.
Dhegeysta. Dhegeysta, waad maqlaysaan nin ganacsada ah.
Maalgeliyey shirkad Somaliland leedahay. Lacagta u baxdayna waa deyn ay dowladdu u celinayso, ay ka siinayso qaranku u celinayo ninkii maalgeliyey.
Maarta wejigiisa si u hadlayo. Ninkani horta waa tuug mooryaana, waa tuug mooryaana, ummaddanna way iska qaban kari laada. Waa ninkii xawaashka yidhi waanaa dhaco, bakhaar ka qaato, yidhi qorigaa ku qorbaanidhi. Waa ninkii. Waxaa soo ogaaday kambanigan uu sheegayaa horta wuxuu isticmaalaya ninka Omar la yidhaahdo, kambaniga isagaa leh, wuxuu wataa niman Etoobiyaana.
Hadda eegada, niman Etoobiyaanu soo kaxaystay, kambanigana isagaa leh, isagaa u shaqaynaysaa. Omar xooga yaroo wuxuu siinayaa, percentage buu siinayaa, laakiin magacii Omar buu isticmaalayaa, Omar baa u shaqaynaya. Markaa dabeetana lacagtii dowladda la isticmaalaya, lagu fangaranaya, lagu dhisaya. Intaa ay lacagtu socotana isagaa qaadanaya, kambanigana qaadanaya, waayo kambanigana dhisa laleeyahay. Maalinta hadduu isbedel yimaado, anu maba arka isbedel imanaya Somaliland ninkan laga wareejinaya. Hadduu matalan doorasha dhacdo, isbedel yimaado oo laga qaado, siduu ma garanaysaa nimankii berigii Silaanyo ku wareejiyay uu isagu uga qaaday, oo dabeetana inankuu soddonka u yahay ina gacmo dheere uu gacanta ugu geliyey. Haddii taasi dhacdo, si uu u yidhaahdo lacag intaasaa gashay, billions billions, ha naloo celiyo. Hadda waa lacagtiibaa dowladda ahayd oo lagu fangareeyey, kambaniganna Omar baa lagu sheegaya oo puh Omar magaciisaa la isticmaalaya, xooga yaro interest baa la siinaya, laakiin ninka lacagta lagu fangareeyey waa lacagtii cashuurta ummadda. Deetana hadhowna waxaa laleeyahay lacagtaa lagu fangareeyey kambanigaa lalahaa ha naloo celiyo. Deetana lacagtii isagaa loo celinaya, isagaana qaadanaya. Omar baa lagu shubayaa, magaca Omar baa jeeg lagu bixinayaa, laakiin cidda meesha lacagtan la heli waa isaga. Itoobiyaankan iyo waxna waxaa la doonayaa in ma garanaysa lineka lasla sharaakoba qof walba baadh caddayntiina waa keeni doonaa. Waa laygu maqan yahay nimanka Itoobiyaanka ah iyo filinka waan idinku maqanahay. Taas waa taa. Waxaa jirta saad social media ku aragteen iyo wararka ku aragteen iyo meel walba ku jirta, Muuse wuxuu dalbaday Suldaan Guuleed, Suldaan Mire inay sarkaan. Suldaanku waa laba jeer buu usoo diray cid, waa ka biyadiiday. Wuxuu yidhi, "Anigu kuwaman maayo, fajidaadii waxaagaan garanayaa, filmadaa wadatid baan garanayaa." Weliba ogaada, suldaankan ilaahay cimriga ha u dheereeye, ninkani waa nin wadaada, waa nin hildiina. Berigii 94kiina waa diiday isagu. Wuxuu yidhi, "Anigu dagaal sokay ka qaybgeli maayo, ordaya gala." Waa diiday isagu, ninkan waa ka farlaabtay. Ma fahmaysaa? Ninkiiba haddana imika u yeedha, waa diiday. Haddana inankan aabihii dhintay, Allah u naxariistee, maxaa la yidhahdaa, Suldaan Axmed Suldaan Barre ayuu muxuu ahaa u yeedhay, isna waa diiday. Wuxuu yidhi, "Niyow naga tag." Laakiin eeg, ninkan Muuse wuxuu xoqayaa kaarkii ahaa Garxajis baa dhabarka ka toogtay qarankii, qaranka lama jabiyeen, Laascaanood lalama wareegeen, Buurdagacli waxay nala galeen, nimankii baan soo xidhayaa, nimankii ha laygu taageero, hadduu Garxajis walwaalo ha layla qabto. Filinkuu wata waa filim noocaas doonaya inuu ka dhaadhiciyo. Hadaynta waa xaqiiqda, waa la hayaa. Isagiiyo markii hore waxay yidhaahdeen Maxamed Gaani, Muuse Bixi iyo Sulamangal iyo waxaan o dhan way is wataa. Waxay yidhahdeen calan casto waxaa la doonayay inta ina Xaashi iyo Xirsi la xidho, la yidhahdo lacagtii waddankay dhaceen. Hadda eega, hadda dabeetana marka nimankan u hirgasho la aamuso, dabeetana Xirsi haddana la yidhahdo Cirana ha lasoo xidho, waa ninkii ciidanka buurta geliyey. Filimkaasoo wateen. Dabeetana niman siyaasiyiin oo nimankan calan casta la socda oo Garxajisa ayana wax midii sheegaa, tan waatay Somaliland ku dumaysay, nimankaana haynagu taabanina, Xirsi iyo Maxamuud Xaashileyne. Cabdiraxmaanna waan waxay ahayd saca gawrac weesha ma weesha gawraceed mise laxda ku saca gawrac weesha ku quus qaadatee. Filimkaasay wateen, waxay doonayeen inay labadan xidhaan, dabeetana iyagoo u socdo Cabdiraxmaan Ciro xalaalaystaan. Laakiin waxay yidhahdeen, wax midii sheegaa, iska dhaha waan dagaalamaynaa, kursiga dhiibi mayna, taasaa idinka wanaagsan, laakiin waxaan xidhanaa, waryaan meesha isku duminina. Midda kale, Cabdiraxmaan baad u socotaan baad leedihiin, haddana nimankan haddaad xidhaan, Cabdiraxmaan iyo kuwan kale iyo Garxajis taageere iska wada noqonayaan, dhinac baa laydka wada maraya, joojiya baa lagu yidhi baalkeenina. Marka iminka dan wuxuu haddana sheekadu u bedelay salaadiinta haddaba mariya aloolkii aan soo celinayo jeegaantiyo Arabna ha laygu yeedho, Habar Jeclana ha laygu yeedho, iyana way diideen. Hase ahaatee anigu Garxajis waxaan leeyahay, waxaygu waa dhugman tiray maalintay tani timaado. Horta Somaliland waa inaf Somaliland. Ninkaas oo habeenkii xalay aa tegay, waa baabacadaas oo timo ka soo baxeen inuu ka dego. Hadda eeg hadda. Marka anigu waxaan leeyahay, waa idinkoo degan oo doorasho isugaya yaan laydiin imane. Ninkana hadduu Suldaan Guula diiday iyo hadduu ka Arab diiday, still waayi maayo mid nacasa oo yidhaha suldaan intuu ka dhigto oo uu yidhaahdo annaga oo dad iyo wax u keenkeeno. 94 kiiba inta Habar Jecel nala heshay, soo qaar suldaankana waa diiday Suldaan Guuleed, soo qaar bay soo raacin kale. Nacas la waayi maayo soo raaca. Waar idinkoo degan yaan ladiin imanin. Waar dhaqaalihiinna uruuriya, waar may at least akoon sii geliya, waar ciidamadan ha la sii tahiyeeyo. War ciidan waa la hayaa unbaad haysaane iyo hubkanaad haysataan, in intee laba ku dagaalami doontaan? War waxan ha laga sii diyaar garooba, war waxan ha laga sii diyaar garooba. War wallaahi doorasho inta cirka idin jirto idin jira, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, Garxajis doorasho inta cirka idin jiro idin jira, ninkaasi ka degi maayo. Laakiin haddaad 400 oo inanoo qura intaad keentaan airportka qabsataan, saaxigu keenay si dhan buu qabsanaya, sida gaari brand new ayuu biyo tufayaa, ram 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 ram, niic damba maqli maysaan, si dhan buu qabsanaya. Haddaba laba kala doorto: in idinkoo bartaas ka fadhiya laxay baa tiinan laydin gaado, idinka guulaysan maayo, kolle waad iska celin doontaane, iyo inaad diyaar idinkoo.